Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, war deg dega ayaan idin hayaa. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socda banaanbixii ugu weynaa ee ebid ay dhigayaan shacabka ku nool gobolkaasi. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Afarta jiho ee magaalada iyo guud ahaanba Beled Xaawo waxaa hadda lagu soo daadiyey ciidamo si gaar ah u dhashay beesha Mareexaan. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa Mareexaan yar iyo weynkooda uu hub ka qaatay. Si lamid ah waxaan kaa dabageyn doonaa dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta daafurtay goobo cusub oo dadka lagu toogto. Shuute oo maanta mar kale iska riday culeys saarnaa, muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa ciidamo Puntland ah oo lagu tababarayo Ceerigaabo, culeyska halkaasi soo saaray ayaad muuqaalka ku daawan doontaa. Mar kale soo dhawow daawade, aan kuugu bilaabo. Saad arkaysaan, waxaa banaanbaxan xooggani hadda uu ka socdaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana aada u banaanbaxaya shacabka kadib hanjabaadii dhowaan ka soo yeertay Itoobiya iyo si lamid ah Kenya oo halkaasi ku sugnaa. Dhankeeda waxaa hadlay Cabdirashiid Janan, waa u tagi doonaa, laakiinse shacabka waxa ay aada ugu banaanbaxayaan Axmed Madoobe oo ay leeyihiin waa caadaqaate, waa shisheeye kalkaal. Waa qayb ka mid ah shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Banaanbaxan ayaa socda saacado fara badan, waxayna dadka ay ku qeylinayaan "Dooni mayno caadaqaate, dooni mayno Axmed Madoobe." Yaanay warka kugu daalin, bal marka hore aan isla daawanno dadkan banaanbaxaya iyo waxa ay ka yidhaahdeen banaanbaxa saaki socda. Soo dhawow.
Inay faragelin qaawan nagu hayaan haddii aan nahay gabdhaha degmada Beled Xaawo iyo Doolow, waxaa guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruurahaan rajaynaa diyaar u nahay. Waxaan haddii faragelinta qaawan, faragelinta qaawan, faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edab darradana oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso. Dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya, waxay gubtay ciidamadanadii gaarka ahaa NISA, waxay gubtay maxay waxay noo hanjabaadaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa. Wiilashanadii ay gubtay, saraakiishanadii ay gubtay, haddana way la gudubtay, irbada suna ay ku soo durtay, irbada suna.
Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inaanu dheg jalaqa u siin doonin baaqa ka soo baxay Itoobiya iyo Kenya, balse ujeeddadiisu oo keliya ay tahay sidii uu gebi ahaanba gobolka Gedo oo ammaankeeda gacanta ugu hayn lahaa. Wuxuu sheegay inuu u diyaar garoobay caqabad kasta oo kaga imaan karta Itoobiya. Saraakiisha sirdoonka ee Itoobiya iyo Kenya kuwooda aadka u khatarta badan ayaana ku jira ayaa la leeyahay duurka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo hadda ay ka abaabulayaan weerar ka dhanna ama soo qabashada Cabdirashiid Janan. Laakiin dholatuska maanta shacabka ay sameeyeen waxay u eg tahay in arrintu ay isbeddeshay oo arrin qabiil ay isku beddeshay. Mareexaan oo idil ayaa maanta isku soo wada baxay, hubkaad aragtaan ayaa lasoo bandhigay, waxaana ujeeddadu ay tahay in la iska celiyo Axmed Madoobe iyo in allaala intii taabacsan oo Itoobiya iyo Kenyaba ay qayb ka yihiin. Shacabkan waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan hiil iyo garab ka dhan ah haddii ay xaaladdu sidan kasii darto oo Itoobiya ciidankeedu ay si toosa usoo galaan, maadaama shacabka aanay hubaysnayn. Laakiin sidaa arkaysid, gabaaridan baabuurta ah ee saaran beebayaasha, gaar ahaan kuwa hubka, waxaa iskale beesha Mareexaan. Cabdirashiid Janan wuxuu u muuqdaa in markan uu fahmay shaxda Axmed Madoobe. Magaalada Beled Xaabana taagtaaggaasi ayaa ka jira. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa laga fuliyey dil toogasho ah kadib muddo uu xabsiga dhexe zaa'id ugu buuxsameen dad dilaayaal ah, islamarkaana loo weysnaa goob lagu toogto. Iskool Buluusiya oo hore ay dowladda Soomaaliya u xiratay dhulkaasoo idil oo ay sheegtay in la siiyey dowladda Turkiga, islamarkaana ciidanka militariga ee Soomaaliya kuwa badda halkaasi ka howlgali doonaan. Hore waxaa sidan uga sheekeeyey Taliye Shub, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaa oo sheegay in xabsiga uu buuxsamay, shacabkuna ay meel ama dilaayaasha la la'yahay goob lagu toogto. Laakiin ugu dambeyn Maanta ayaa saddex eedeysane lagu fuliyey dil toogasho, kuwaasi oo hore iyagu u geystay dil. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ku fulisay saddex nin oo magacyadooda lagu sheegay in ay kala yihiin. Saddexda nin ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi Xasan iyo si lamid ah Yuusuf Maxamed. Dhammaantoodba waxay ahaayeen dad dilal ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalka waxaa sidoo kale raacsan xeer ilaaliyaha maxkamadda oo isaguna ka hadlaya goobta, islamarkaana sharxaya sida uu dilka u dhacay. Balila daawo marka hore.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad.
Puntland ciidamo ay geesay Ceerigaabo ayaa hadda tababar halkaasi loogu hayaa, waxaana ujeeddadu ay tahay ciidanka Puntland iyo Somaliland inay isgarabsadaan. Xaaladdan ayay ka warqabtaa hogaamiyaha ama hogaamiyaasha maamulka cusub ee hadda la sameeyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhankoodana waxa ay xoogga saarayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen wax kasta oo ka dhan ah ama ka imaan kara labadaasi dhinac, iyaga oo heegan geliya ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka duhur. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddaad nagu cusub tahay saaxiib, channelka subscribe saar, siina share garee si saaxiibo fara badan oo u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay.
Gaar ahaan degmada Beled Xaawo, waxaan cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Beled Xaawo iyo Doolow, waxaa guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruurahaan rajaynaan diyaar u nahay. Waxaan haddii faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edab darradana oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay. Haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto. Haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo, gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso. Dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya, waxay gubtay ciidamadanadii gaarka ahaa NISA, waxay gubtay, maxay ahayd, waxay noo hanjabaadaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa. Wiilashannadii ay gubtay, saraakiishannadii ay gubtay, haddana way la gudubtay, irbada suna ay ku soo durtay, irbada suna.
Meesha haddaan iska fuulno kana nagu dhacay Allah. Banaanbaxa ku jira saaka lagu taageerayo macnaha Etoobiya looga soo horjeedaa. Marka waa taasaa magaalada Itoobiyaan baa ciidamada soo gelayaan, saasaa lagu dhaafay. Marka magaalada marka waa laga guuray, waa la qaxaa. Magaalada marka waan qaxayna horta maanta unbaan iscelinaynaa.